Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay waa kuliyadda tababarada ciidamada booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ay saaka ka qalin jabinayaan kumanaan ciidan oo ka mid noqonaya ciidamada maleeshiyada dowladda deegaanka Soomaalida. Sidaad la wada socoteenba, isbeddelkii wixii ka dambeeyey xukuumadda ka arrimisa dowladda deegaanka Soomaalidu, tiraba dhowr jeer waxa ay goobtani iyo goobaha kale ee tababarada ciidamada ee sida Birqod iyo Koollaba markaasi ka qalin jabiyey oo lagu tababaray cudud ciidan oo xoog badan si nabadgelyada iyo amniga shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ee xuduudaha iyo midda gudahaba loo sugo.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, usalaan.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa tababarka u soo xidhay xoog ciidan oo loo leeliyey ciidamada maleeshiyaadka dowladda deegaanka Soomaalida oo ah dufcadda koowaad si loo xoojiyo nabadgelyada iyo xasiloonnida bulshada. Qaybo ka mid ah tababaradii ay qaateen ciidamadu muddadii ay xareysnaayeen, gaar ahaan shiishka dhow iyo midka fog, qaab dagaalka iyo gaartaka ciyaar ayay u soo bandhigeen mas-uuliyiinta. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay doonayaan in ay kor u qaadaan tirada ciidamada deegaanka, maadaama deegaanku uu ballaadhan yahay, si loo sugo nabadgelyada xuduudaha iyo midda gudahaba. Madaxweynaha ayaana kula dardaarmay ciidamada inay u hoggaansamaan shuruucda iyo hanaanka dowladnimo, goobaha la geeyana ay ku filnaadaan amnigiisa, bulshada ay u dhaarteenna aysan u horseedin wax dhib u keena.
Sida aad la socotaan, bulsho walba waxay u baahan tahay nidaam dawli ah si ay u gaadho horumar iyo badhaadhe. Horumarku wuxuu salka ku hayaa amni, amniguna wuxuu u baahan yahay cuduud ciidan oo booliis oo loo baahan yahay inuu sugo amniga si dadku ay si nabada ugu noolaadaan, shaqooyinkooda u qabsadaan, ganacsigooda u wataan, dugsiyadii u furaadaan, caafimaadkii ay u helaan, tasiilaadkii kale ee dowladnimo oo dhammaystiran sidii loo helo. Waxaa loo baahan yahay amnigu inuu sugnaado si fiican. Waxaa la odhan karaa gudaha amniga deegaankeennu aad iyo aad buu u sugan yahay. Waxaan markaa rabnaa amnigaas inuu sii xoogaysto, in kor loo qaado tirada ciidankeenna, waayo deegaankeennu waa deegaan aad u ballaadhan, waa deegaan aad iyo aad maaragtay u kala durugsan, waa deegaan horumarku uu ku yar yahay. Saa daraaddeed tasiilaadka agabka lagu gaarayo meelaha kala duwan ee shacabka ku nool yihiin, dadkeena oo firiirsan ay kala fog yihiin. Marka waxaan aaminsanahay maanta ciidankaas soo qalin jabinayaa inuu wax weyn ka qaban doono amniga gudaha ee deegaanka iyo ka xuduudaha, gaar ahaan xuduudaha ay kulaalayaan argagixisooyinka caalamiga ee isla garanayno ee Al-Shabaab ay kow ka tahay. Marka waxaa dhammaantiin laydin farayaa markaad ku laabataan degmooyinkii aad ka timaadeen in kow aad ogaataan inaad tihiin ciidan dowladeed, inaad ku dhaqantaan xeerarka iyo qawaaniinta u yaalla ciidanka iyo anshaxa ciidanka u yaalla inaad qaadataan, inaad ka fogaataan waxyaalaha anshaxa ciidanka ee aan ahayn, inaad ka fogaataan saamaynta dadka khaldan ama in qaabab kala duwan laydiin abaabulo, inaad ka fogaataan oo nidaamka aad la shaqaynaysaan iyo qaab dhismeedka aad la shaqaynaysaan keliya aad u hoggaansanaataan, iskana ilaalisaan waxyaalo dhibaato ku keeni kara bulshadii aad u dhaarateen inaad ilaalisaan. Waxaan aaminsanahay in taageerada aad u baahan tihiin xagga dowladda dhammaanteed la idin siin doono. Waxaa loo baahan yahay adkaysi inaad la timaadaan, adkaysigii aad ku marteen tababarka inaad iyadana la timaadaan. Goldoloolooyin way jirayaan markaad shaqo gashaan, waxyaala idinka daaha jiri kara, waxyaala idinka ragaa dhici kara, brobagandooyin baa iska iman kara. Waxaa la idinka rabaa inaad waxaasoo dhan aad u barbar dhigtaan oo aad heegan ahaataan mar walba inaad shacabkiina difaacdaan, ciidan sharaf leh oo dowladeed oo maamul iyo koritaan leh inaad noqotaan. Maleeshiya inaad ahaataan mar walba maaha, intiina si fiican u qabata Inaad dallacdaan oo mas-uuliyiin noqotaan oo amniga muxuu ahay degmooyinka gobollada ku filaataan oo mawaaqirka gashaan oo saa uga shaqaysaan, intiina kale saraakiil sarsare aad noqotaan aad ku fikirtaan ayaa loo baahan yahay. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar kale hambalyo. Deegaankeennu amnigiisu aad buu fiican yahay. Waad la socotaan waxyaalaha ka jira meelo fara badan oo geeska Afrika ah. Waxaa loo baahan yahay diyaargarow in la sameeyo, laga taxadaro inaan amnigeenna wax khalkhalgeliya inoo imanin. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay maanta qalinjabintan iyo tii shalay ka dhacday gobolka Liibaan labadaba.
Mudane Dayib Axmed Nuur, hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, oo la hadlayay ciidamada ayaa waxa uu yidhi: sugidda amniga bulshadeenna waa mas-uuliyaddiinna ugu ballaadhan ee la rabo in sidii loogu talagalay aad uga soo baxdaan, goobaha aad tegaysaanna aad ka xoojisaan amaba hirgelisaan sarreynta sharciga.
Ciidanku marka uu qalin jabiye ee maanta kale uu joogo, waxaa fuulaysa mas-uuliyad baa maanta idin fuulaysa. Waxaa la idinku yeelanhayaa waajibaad, idinkuna waxaad yeelan doontaan xuquuqo. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay diyaar idinla tahay inay daboosho xuquuqaha aad leedihiin. Idinkuna waxaa laydinka baahan yahay mas-uuliyadda aad qaadeen ee aad u tababarateen ee aad u dhaaranteen inaad maaragtaayey aad si habboon u fulisaan. Mas-uuliyadda idin saaran waxaa weeye ugu ballaadhan sugidda amniga bulshadiinna wey, sugidda amniga bulshadiinna. Xilligaa amniga bulshada aad sugaysaan, waxaa laydinka baahan yahay iyadna inaad ilaalisaan xuquuqaha aasaasiga ah ay leeyihiin dadka shacabka ah.
Kuliyadda tababarada booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa isbeddelkii kadib juhdi iyo wakhti badan gelisay in ay soo saarto ciidamo tayo iyo tira ahaanba ka dhisan, sida uu sheegay Jenaraal Cabdiraxmaan Axmed Nuur, maarayaha kuliyadda tababarada booliska dowladda deegaanka Soomaalida.
Kuliyadda booliska tan iyo isbeddelkii inta uu dhacay waxaa ka qalijabiyey ciidan aad u tiro badan, iyadoo qayb libaaxle ka qaadanaysay ciidanka sidii loo tayayn lahaa ama ammaanka deegaanka loo sugi lahaa iyo dalkaba. Ayaa waxaa ka ciidamo kala duwan oo in badan ka qalinjabiyey. Tan iyo intii isbeddelku dhacayna waxay ku howlanayd siday u soo saari lahayd ciidan tayo iyo tiraba leh. Waxaan u sheegayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xalfaddan qiimaha badan ee maleeshiyadan oo muddo 2 bilooda tababar ku qaadanayay kuliyadda booliska in ay qaateen cashiro dhammaystiran oo kii ciidannimo ah ee iyo dhinaca sharciyadaba. Waxaan leeyahay qalinjabiyayaasha hambalyo, hambalyo, bagaad nabadu u gaadheen maanta oo ah maalintii aad soo dhammayseen tababarkii aad muddada qaadanayseen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.